Dhalinyarada ku nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa maanta bilaabay olole nadaafadeed oo ay ku nadiifinayaan wadada isku xirta Buulo Yaaqoob ilaa iyo sidoo kale buulada la isku yiraahdo xaafadda Buundaweyn. Dhalinyaradan ayaa maanta si toos ah u bilaabay ololahooda nadaafadood, iyadoo islamarkaana ay sheegeen in ay ku nadiifinayaan xaafadooda, si gaar ah xaafadda Buundaweyn. Maanta ayayna ka bilaabeen ololaha nadaafadeed wadada isku xirta Buulo Yaaqoob ilaa iyo sidoo kale buulada oo dabcan isku wada yiraahdo xaafadda Buundaweyn. Dhalinyaradan ayaana u istaagay si xaafadooda ay u nadiifiyaan, halka dhalinyaro kala dhowaan ay markaasi xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne ay ka bilaabeen olole nadaafadeed oo ay markaasi ku nadiifinayaan xaafadooda, iyagoo islamarkaana dabcan buundada Nuur Xawaad ee hoostooda ka bilaabay dhalinyaradaasi u istaagtay dhowaan olole nadaafadeed. Isla maanta xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayayna ka bilaabatay ololaha nadaafadeed oo ay markaasi hogaaminayeen dhalinyaro ee ku sugan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Liibaan Suubane Daawuud, TV-ga raadiyaha caalamiga Danan TV, Beledweyne.